Soo gaadhnay xilligii hay-adaha dawligaa loo dayn lahaa shaqooyinkooda oo lagu kalsoonaan lahaa, laguna ixtiraami lahaa, laguna dhiirigelin lahaa, looguna mahadcelin lahaa shaqadooda markay qabsadaan. War baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal ah innagaa samaysanay, Soomaali baa samaysatay, constitutionkay ku qoratay, ayadaa samaysatay. Waxaana loogu talagalay constitutionkana waxaan dhahnay review baa lagu samaynayaa iyo dib u eegis. Dadka dib u eegista soo samaynayana dastuurku asaga isa sheegaya. Qolada siyaasiyiinta ahi ha soo dheeldheelaano, NCC meel ha la geeyo, waxay rabaan ha soo qoraano, ha soo hahabeeyaan, say la tahay ha soo cabiraan. Finally waxaa la keenayaa hay-adihii iska lahaa oo ah hay-adda baarlamaanka oo iska leh dib u eegista dastuurka. 329 qof oo Soomaaliya oo dhakhtarka leh, oo digtoorka caalimkaa leh, oo digtoorka dhakhtarkaa leh, oo macallinka 30-ka sano wax soo dhigaayay leh, oo qofka socialka soo bartay leh, oo qofka politicska soo bartay ah, oo gabdhihii leh, oo raggii leh, oo qofki dadkii da'dahaa leh, oo dadkii yaryaraa leh, oo qaybtii oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan qabiil kasta leh. Dee kuwaa inta haddaan aamini weyno, xaggee marka malaa'ig baa noo soo degayso nu dhibnaa dhanaa hooya noo soo sameeya constitutionki? Waa in hay-adaha marka la xoojiyo. Hay-adihii haddii ceeb lagu furo maalin walba oo la yidhaahdo waxay soo saareen anaa diiday, anaa diiday, anaa diiday, dee say u soconaysaa? Marka hay-adaha in la ilaaliyo aan baahannahay. Anu waxaan ku jiray dadkii soo saxiixay NCC, heshiisyadii soo saxiixay ee baarlamaanka u soo gudbiyey, guddoomiyaha sheegtay. Dee annagu intii aanu isla soo waxwaxaynay baarlamaanku cagtuba mariyeyba, wuuba ka tegeyba wixii o dhan, meel kaluu la aaday baarlamaankii oo maslaxad u arkay asagu, baarlamaanka u arkay badankoodii. Annagoo ixtiraamayna hay-adahaas shaqada iskale, waa ku qanacsannahay, waa ku ixtiraamaynaa, waa ku appreciate garaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ahayn inaan ku shaqayno ma jiro. Waxay soo saareen baan ku shaqaynaynaa, waana ogolnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa sidaasoo kale baarlamaankeenna in loo daayo, hay-adaha garsoorka shaqadooda in loo daayo, hay-adaha law enforcement oo dhan, booliiska in loo daayo baaritaankooda in loo daayo, kuwa nabadsugidda in loo daayo, wax walba in loo daayo oo aan la kor taagnaan. War dastuurkaas gacan aaminuu ku jiraa, gacan aaminuu ku jiraa, in lagu kalsoonaado ayaa loo baahan yahay. Annaga waxaa naga go'an qof kastoo Soomaali ah soo qancintiisa, la hadalkiisa, iyo inaan xataa soo tuugtuugno, iyo inaan cid kasta u dirno, iyo inaan kaalay dhahno, laakiin waa in aysan waxba u dhimin arrintaasi shaqaynta shaqada ay hay-adaha dowladdu hayaan. Annaga shaqada hay-adaha dowladda, baarlamaanka shaqadu haysta masalan, aniga awood uma lihi inaan dhaho hala joojiyo.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad joogtaan. Kani waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonaa daqiiqada aan hawada saaxiib ku nahay. Xamse wuxuu leeyahay dadka xataa inaan soo tuugtuugno diyaar baan u nahay. Waxaan wadanay waa la diiday, wax kaluu baarlamanka meel mariyey, meel kaluu la aaday. Waayo, meel kale hadduu la aaday, maxaa dadka usoo tuugtuugaysaa marka? Xamsow, dadka inaan soo tuugtuugnaan rabnaa, xataa waa soo tuugtuugaynaa si shaqadan ay u socoto. Maxay tahay? Maxaa danow kugu jira? Horta Daaroodow dhibaa nagu haysaan. Daarood cawada waan kaftamayaa. Daarood waxaan leeyahay, in badan waxaa la dhihi jiray Daarood adinba Daaroodka, laakiin Daaroodow waarikow waad u jeedaan, waa qaban la'dihin. Haa, idaacadduu imaanayaa, cod weynna wuu leeyahay, hal mar buu yeerayaa, dhaa dhaa, dowladdan yaan wax laga sheegin, maa naa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Daarood horta dhibaatadaas haysata. Walaalayaal, Xamse Cabdi Barre waxaan dhihi lahaa, Xamsow, maad iska dhexdid toddoba qofood oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay Oo macnihii bangiga adduunka la shaqayn lahaa oo hadda lacagta idinka goostay, toddobadii qofood baa la diiday, lacagtii aa nagu go-an. Intaas ma iska dhahdid, Xamse Cabdi Barrow? Soomaalida caawa waxaan u sheegayaa 1.9 bilyan oo dollar waa lacag dhadhaweynaysa 2 bilyan oo dollar ayaa Soomaali lagu qori rabaa oo dayn bay qabtaa la dhihi rabaa. Sababtoy tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo markuu ku wareejiyey xisaabaadkii muddo laga joogo adiga sanad iyo bar, xisaab ma gudbin. Warqadaa loo soo gudbiyey, wixii mashaariica la galay, wixii dhaqaalo oo dhan waxaa lagu qiimeeyay 1 bilyan iyo 900 oo 900 milyan oo dollar. Waa 2 bilyan lacag dhow. Daraad waxaa la yidhi 5 bilyan ayaana lagu lahaa, hana laga cafiyo. Maantana 2 bilyan ayaa la rabaa caruurteenna in dayn dusha laga saaro oo ribo ay noqoto, ay sii socoto oo dalkeennii iyo dadkeennii khatar lagu geliyo. Marka Xamse Cabdi Barrow, shaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay ma gudbiyaasha ahaa oo adduunka la macaamilkiisa aan waxba ka ogeyn waa la iga diiday, waana laga diiday, adduunyada way naga diiday. Marka dunida toos maa ula hadashid? Maxaa annaga ma arkayse noogu dhega hadlaysaa? Maxaan kuu qaban karnaa annaga? Baa naa maxaa noogu leedahay annaga? Annaga asxaan aan kuu samayna haddaan nahay Soomaali Digil iyo Mirifle, gabar Digil iyo Mirifle aan kuu guurinay oo miinyara 18 sano jir ah. Intaas ka badan maxaa naga rabta annaga? Xamse Cabdi Baraan la hadlayaa. Ha naagtaadii Masar hadday kuu degan tahay, carruurta ku haysa aa ka qarisay, gabar yaraan ku siina annaga keliya. Maxaan kuu qaban karnaa? Waa kuwaan kuwa la diiday, walaalayaal. Toddobadan Xamse Cabdi Barre uu u doodaayo, toddobadan soo uma jeedid? Saacadihii ugu dambeeyaa la soo eriyey. Adduunyada waxay dhaheen waxaan la shaqayn mayno. Ha wax aqoon leh oo musuq maasuqa ka hufan, accountability leh noo keen. Waa kan sawirka, kuwaan waay kuwa u doodaya. Marka annaga nagu soo warwareegano waarikowow, annaga islaanaan ku siinay 18 jir gabaraan ku siinay haddaan Digil Mirifle nahay. Ha islaantaadana Soomaalidu way dhib badan tahay. Waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaaraha xaaskiisa ku dirina, hadhihina gabar kale oo khudbasireedu guursaday hadhihina. Hadda Soomaalidu way war badan tahay, dadka way isku dirtaa, taa waa ka digaya. Laakiin Xamsow, annaga ma arkaysa macniha nagu soo galaagalano, la hadalno bankiga adduunka, waxaa dhahdaa shaqaalahan maxaa usoo celiseen, amar siino. Laakiin annaga dhaa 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 nagu soo dhihin. Anaa runta kuu sheegaya, lacag la-aanaa idin haysa, lacagtaa la idinka goostay. Dowladda yaan la mucaaradin, yaan wax laga sheegin, macnihi hay-adihii dowladda haddaan macnihii ay qaldan tahay wax laga sheegin, see rabtaa? Waayahay, khudbasireedda oo kale maan kugu qarinaa? Waayahay, $2 bilyan iyadana ma kuu qarinaa? Macquul ma ahan middaas. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud Ceeldheer ma tegay mise ma tegin? Maxaa kala haysta isaga iyo beesha caalamka? Puntland waa sidee? Baydhaba maxaa ka dhacay? Qodobadaasaan diiradda saari doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisay ka shidan tahay. Dad baa su-aal isoo weydiiyey, waxay ugu dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, macallin lugeeyow, Ceeldheer ma tegay mise ma tegin? Anaa ku dhahaaya, Xasan Sheekh Maxamuud goortii dambe ayuu Ceeldheer tegey, laakiin sidee buu ku tegey ma isweydiisay? Anaa kuu sharaxay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu diyaaradda helicopterta uu ka qaatay magaalada Muqdisho, uu macnihii ku degi rabay Ceeldheer iyo Masagawaa oo Al-Shabaab ay haystaan, diyaaraddiisii hawada iyadoo ku jirtaa waxaa loo sheegay inuu ku soo dego meel la yidhahdo Mareeg oo Shabaabka ay joogaan. Diyaaradda waxay ku degtay Mareeg, amiirada Al-Shabaab Mareeg bay ku kulmeen. Wuxuu dalbaday in Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Galcad saddexdaasi meeloodna inuu maantay booqdo, Shabaabku ay u oggolaadaan, si ummadda Soomaaliyeed uu u tuso inuu deegaanadaasi lugta uu soo mariyey ama cagta uu geeyey. Shabaabka waxay dhaheen waan isku noqonaynaa, sug. Way isku noqdeen.
Maadaama ciidamada la shirqooli rabo, ummaddana la rabo been in loo sheego, Shabaabka haysta Masagawaa iyo Galcad waa Cali Gaaf jufada uu ka dhashay, waay nimanka meeshaasi ka taliya. Ceeldheerna waxaa ka taliya oo haysta nin Macallin Dhiblaawe ah oo Wacayslaha kala ah. Sidaasi awgeed nimankii Cali Gaaf ee haystay Masagawaa iyo meesha la yidhaahdo Galcad way diideen. Waxay dhaheen maya, saacada uma bannaynayno, Xasan Sheekh Maxamuud cagta sooma dhigaayo. Laakiin ninka Macallin Dhiblaawe ee haysta Ceeldheer waa uu oggolaaday. Kadibna waxaa lagu yidhi Xarardheere markaad aadid, inta aad maqan tahay waa kuu diyaarinaynaa, waa kuu bannaynaynaa, ma arkayse, ciidamadaada soo dirso, ma arkayse, macnihii marka aad ka soo dhammaato Xarardheer diyaar ay tahayna kusoo dego, ka khudbadee, kadibna ka qulqul. Horta Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankii saasuu ku tegey. Dadka soo dhoweeyey la sheegaayo maxay yihiin? Laba meelood oo ciidamada dowladda ay joogaan ayaa macnihii Xaradheere baabuur ku yimaaday, waxaan dhihi lahaa Ceeldheer gawaadhi ku yimaaday ee ma arkaysa inta Xaradheer uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Meel la yidhaahdo Cadcadday oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soo baxay ciidamo dowladda ah. Cadcadday Ceeldheer waxay u jirtaa qiyaastii 45 kilomitir ilaa iyo 50 kilomitir bay u jirtaa. Waa marka lasoo maraayo dhanka xeebta. Shabaabka waxay dhaheen dhanka xeebta macnihii ha ka soo galaano ciidamadaada iyo dadka macnihii ku alalaasaya. Cadcadday ciidamaha ka soo baxay waxay soo mareen xeebta ayay soo mareen, Ceeldheer bay soo galeen. Sidoo kale Xarardheere iyaguna ciidamaha ka soo baxay dhanka xeebtay soo mareen, dhankan kale la iskuma dayi karo. Waxaa weeye ilaan odayaashii diiday baa fadhiya Masagawaa iyo Galcad iyo dhankaasi. Dhanka xeebtay soo mareen, waxay u jirtaa Xarardheere 15 kilomitir bay u jirtaa qiyaastii Ceeldheer. Xasan markuu meelahan buuqaayey ayaa macnihii baabuur ka soo baxday Xaradheere iyo baabuur ka soo baxday Ceeldheer waxay isugu yimaadeen, waxaan dhihi lahaa Cadcadday waxay isugu yimaadeen Ceeldheer. Al-Shabaabkii joogay Ceeldheer ee ninka Macallin Dhiblaawe taliyaha u yahay oo lagula heshiiyey inuu saacada u banneeyo way soo baxeen, waxay yimaadeen meel la yidhaahdo Bacad Saarey. Bacad Saarey waa meel ma arkayse macnihii Ceeldheer macnihii u muuqato waay magaalada, waana meesha bannaanka iyo duurka ay iska galaan. Marka aad u socotid meeshii lagu laayay ciidamada Soomaaliya Cows Weyne, markaa u socotid Ceeldheer, marka aad ka soo baxdid Ceeldheer ilaa iyo Bacad Saarey waa bannaan, bannaan waay. Okay, Bacad Saarey meesha la leeyahay waa meesha uu ka bilowdo hawdka markaad Cows Weyne a u socotid. Warka ha ku galo macnihii Bacad Saarey oo ah bannaanka iyo hawdka meesha ay isku galaan ayay Shabaabku tageen ee ka baxay Ceeldheer. Meeshaasay taagnaayeen. Xasan markii uu soo degay meesha macnihii barxadda uu ka khudbadaynayey way u jeedeen. Markay macnihii uu khudbadeeyeyna Xasan Sheekh Maxamuud uu baxay, iyagana way baxeen. Kuwii Cadcadday ka yimaadayna guryahooday aadeen, kuwii Xaradheere ka yimaadana xeebtay ku noqdeen. Cawada Shabaab baa ku afuray. Waryaa Ilaahay yaqaana, dadka in la qalda been loo sheega maahan. Xitaa barxadda waxaa weeye miinooyin baa laga saaray Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan soo degin. Miinooyin baa qarxay haddaad og tihiin oo dhimasho dhaliyey. Waxaas idinma sheegayaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego haddee dadkan intay ka yimaadeen. Dadkan waa askartii Cadcadday ka yimaaday iyo dad shacaboo laga soo qaaday meel la yidhaahdo Holcaduur iyo Maysaare. Maysaare iyo Howlcaduur waxay u dhexeeyaan Xarardheere iyo Ceeldheer inta u dhaxaysa. Dad degan oo deegaanka u dhashay ayaa la soo kaxeeyey oo Wacaysle ah.
Gabdhaha aad aragteen oo barxadda Ceeldheer Xasan Sheekh Maxamuud macnihii saas dhahayay ma ahan dadkii Ceeldheer. Ceeldheer hal nafar kama imaanin, mana imaan karaan. Shabaabaa haysta, waa la birbiraynayaa, waa la qalqalayaa. Baabuur baa lagu soo qaaday, baabuurtii dowladda Xaradheere ka timaaday. Xasan intuu ku maqnaa Xaradheere oo 15-ka kilomitir soo socotay oo Ceeldheer u soo socotay, shacabka aad u jeedeen baabuurta dowladda Holcaduur tuulooyinka ay dhahaan iyo Maysaare ayaa laga soo qaaday, waxaa la keenay Ceeldheer. Sidoo kale ma arkaysa meesha la yidhahdo Cadcadday oo 50 kilomitir Ceeldheer u jirta, ciidankii ka soo baxay iyaguna shacab waxay arki karaan ay hore usoo qaadeen. Barxadda dadkaasaa lagu camiray, meel kooban oo macnihii la ururiyey bay ahayd. Xitaa miinooyinka way qarxeen, barxadda miinooyin baa ku jira. Xasan markuu khudbadeeyeyna shabaabku waxay joogeen Bacad Saarey, way u jeedeen, way u banneeyeen. Is-afgarad buu ahaa, heshiis intuusan Xaradheere tegin lagu gaaray sarihii Talyaaniga ee ku yaala ee Mareeg halka loo yaqaano uu kula shiray amiirada Al-Shabaab. Heshiis dhacay buu ahaa, looguna diiday Masagawaa iyo Galcad inuu cagta geeyo, loo banneeyo. No bay dhaheen kuwii Cali Gaaf. Ninkan macallin dhiblaa waa ogolaaday oo Ceeldheer haysta. Sidaasuu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud, uu iskuna soo sawiray. Haddana Shabaab ayaa ku tukanaya taraawiixda. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Macnahe warka in la saarnaado ma ahan. Xitaa qaraxaa ka dhacay aan ku dhahay, qarax barxadda uu ka khudbadaynayay qaraxaa dhacay oo wallaahi ah. Cidda igu beenin karta aniga ha igu beeniso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, annaga haddaan nahay warbaahinta SMC Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa shaki noogama jiro Xasan Sheekh Maxamuud inuu Al-Shabaab yahay. Askarta uu ku dhaartay inay Al-Shabaab yihiin annaga shaki nooguma jiro, laakiin dadka shaki uu kaga jiro shacabka Soomaaliyeed gadaal baad ka soo ogaan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma tegay Ceeldheer mise ma tegin? Dadka isoo weydiiyow, haddaan idinkaga jawaabay. Subaxiina been baa la idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa Ceeldheer tegey. Been bay ahayd, ma tegin. Diyaaradda markii hore waxay rabtay Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad kulli in ay uu kula kulmo Shabaab. Warkaasi oo si kale u dhiganay idiin soo hormariyeen, laakiin markii dambuu tegey. Hadda aan kula hadlaayo, Xasan hadduu ka khudbadeeyey maanta Ceeldheer, Shabaab uu la dirirsan yahay, hadda Shabaab yaa hadda yaa jooga Ceeldheer now? Hadda sow life ma ahi. Macnihi haddii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisii maanta waan ugu khudbaday iyo shacab Ceeldheer uu ku yiri oo is-afgarad aanu ku tegin Xasan, garasho iyo is-afgarad iyo Shabaab oy ku shireen Mareeg hadduusan ku tegin, hadda aan kula hadlaayo yaa jooga Ceeldheer? Ma isku dheeldheelaynaa? Marka gadaal dambaad ka ogaan doontaan waxa dhaxaaya. Amiirada haystaan aqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa. Waa kuu sheegay, Masagawaay nin Cali Gaafa haysta, Galcad nin Cali Gaafa haysta oo Shabaab ah, ee Ceeldheer nin macallin dhiblaawa haysta. Yaa igu beenin kara oo Wacaysle ah? Way diideen kuwa Cali Gaaf. Ma tegay Masagawaa Xasan maanta? Galcad ma tegay? Ma u banaynaynay dhaheen markii ay ku shiraayeen Mareeg. Mareegtana waa meesha uu rabo inuu caasimadda Galmudug uu usoo raro. Aniga waxba qarin maaye, kuwan hadda Habar Gidirta Dhuusamareeb isku haysta, marka cirbahooda la gaagaabiyo caasimadda in la keenaa la rabaa Mareeg. Sidoo kale caasimadan hadda Wardhiigley, Xamar, Soomaali oo dhanaa leh la leeyahay, iyadana inuu geeyuu rabaa Cadalle. Laamigii Cadallana waa la bilaabay. Yaa igu beenin kara? Laamiga Cadalle iyo Xamar isku xidhaayay Xasan wuu bilaabay hadda. Maxay sheegtay marka? This is the reality. Laba caasimadood inuu raruu rabaa, meesha dabada uu la galo, boqor baan ahay inuu yidhahdo, Ilaahay baa boqor ah. Xasan suu ku tegey waa kuu sheegay. Hadda yaa jooga? Adiga is soo weyda. Hadda Ceeldheer cidda hadda joogta iisoo sheeg. De waxaan ka hadlaynaa kaftan maahan. Hal shaksi oo Ceeldheer ka soo jeeda meeshaasi lama joogin maanta. Kulli dadka waa dad baabuur lagu keenay, ciidamada dowladda baabuurta ay ku keeneen. Markuu meesha ka hadlay ee laga duubayna Way ka noqdeen Shabaabna, bacad saaray bay ka soo dhaqaaqeen, xaafadooday imaadeen, hadda way ku tukanayeen. Marka Shabaab iyo Xasan ha kala baxsan, aniga yaan laygu dheeldheelin yaaqiya, dheeldheesha iga dhaafa nimayow, nimayow. Macnihi hoyooyinkeena irmaan ma ahan saan u malaynaayo, dad waaweynaa idinku jira, haddana macnihii caqliyadiina lagu dheeldheelaya. Waxaan annaga ognahay, aan soo filter garaynay oo aan garanayno, juquraafi maadi aan ognahay, aan idiin sheegayno, nagama qaadanaysaan, to be honest. War Xasan Sheekh Maxamuud Ceeldheeraa ka hadle, madaxtooyada Soomaaliya mushaari bay ku wada cabaan iyo amiirada Al-Shabaab, shir bay ku qaataan, waxbay kala goostaan. Aawo diyaaraddii UN-ka laga kireeyey daraad, qubarada Masaarida ah ee Shabaabka ah waday ee qaraxyada laga dejiyey meesha la yidhahdo Wisil meel u dhow? Aaway? Aawo diyaaraddiina la gub, darawalkii duuliyihii la dil? Aawe kuwa waxa qaraxyada meelaha macnihi abaabulaya, iyagoo xeryaha qarxinaya? Marka caqligu markii dambe Dhuusamareeb laba habeenuu tagay uu kula shiray, waan idiin sheegaynay, but you don't accept. Laakiin ma ogolaanaysaan. Meeshan dowlad kalaa la dhisaya, ciidan kalaa la diyaarsanaya, ciidanka Soomaaliya oo la baabi'in. Xasan booliisan la rabaa dalkan hore kugu sheegay. Macnihii xarumaha waad aragtay, geb baa la siiyaa, baabuurtii xabadda aan kale wixii oo dhan koto koto, boqol boqol way la baxaan. Xaggee loo soo wadaa? Xaggee loo soo wadaa? Ma ogid miyaa inaa macnahe ciidanka lagu dhaaranayo loo joojin maayo laleeyahay inay kuwaas yihiin? Marka Ilaahay waxa idin fahamsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa la qasay. Waa ummadda baarlamaanka Soomaaliya markuu codeeyey, sida la sheegay, sawiro hore loo soo qaaday, muuqallo hore loo soo qaaday, baarlamaankii oo kulman hadda ka hor gacan taagaya, baraha bulshada loo soo dhigaayo, sidaa loo qaldaayo. Waay shacabkeenna masaakiin wa wallaahi intooda badan. Puntland ayaan aadi doonaa iyo UN-ka, laakiin intaanan aadin magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo masaajid ku yaala iyadoo salaada lagu jiro ayaa bam lagu tuuray. Masaajidkaasi waxaa bam lagu tuuray habeeno ka hor salaada Ilaahay oo la tukanayo. Ciddii bamka ku tuurta lama helin, waa habeen. Cawada meel la yidhahdo masaajid Shariif Gacmay gadaashiisii ayaa raggii bamka ku tuuray masaajidka la tukanaya lagu qabtay. Sirdoonka stateka Mayland sida uu khatar u yahay aan kuu sheegaa. Saddex bay ahaayeen salaada Ilaahay oo loo taagan yahay dadka bamka ku tuuray. Waxaa lagu yidhi, walaalayaal, idinkoo laydin cadaabin, dhibaata aan la idiin geysanin, runta iska sheega. Marka ma Shabaab baa tihiin? Xaggee ka timaadeen? Waxay dhaheen, Shabaab shuqul kuma lihin, laakiin Shabaab magacaasi waan huwannahay. Annaga waxaana laga soo diray magaalada Muqdisho, waxaana loo soo diray in aan Baydhabo qarxinno, masaajidada, goobaha ganacsiga ayaana loo soo diray dheheen. Horta marka hore midaa la qabtay, kadib kuwii kaleu sheegay isagoo waxba lagu dhufanin, waxba looma geysan, warramaa la yidhi. Ma arkayse si toosay u warrameen, CID da gacanta ku haysa, sir oo dhan bay sheegeen. Ma arkayse raggaasi hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka Mayland. Baydhabo Al-Shabaab ma imaan karo, wuu is og yahay, arxana looma sameeyo. Meeshaasi sharci adag baa la soo saaray. Qofka macnihii argagixise ah la qabto, aakhira ayuu ku nasanayaa. Baydhaba sharcigaasaa yaalla, looma aabbayeelo, naxariis looma galo, gacan adag aakhiro. Weliba meel carituurka ay dhahaan baallaa taalla, barkinaa xabadka loo saaraa. Qofka inta taagan xabadda ma maqlaayo, bug maba maqlaysidba adoo ag fadhiya. Barkinaa xabadka loo saaraa, filatuurka qoriga barkintaa la saaraa, saasaa loo toogtaa, godkana waa lagu ridaa. Horta Baydhabo macnihii waa lagu cadaabaa dadka amni darrada ka shaqeeya, noocay doonana aadaan. Raggaas iyaga ah kolley waxaa la yidhi maalinta ciidda ah sirta way dhiibeen. Gelinka horena waxaa weeye adduunyaa ku ciidaysaan, gelinka dambena aakhiraad ku ciidi doontaana la yidhi. Ogaada, marka maalinta ciidda ah gelinka hore adduunyay ku ciidayaan nimankaasi masaajidka bamka ku riday ee Xamar laga soo diray, gelinka dambena aakhiray ku ciidi doonaan. Marka laba ciidood bay isku heleen, yaa heli kara naga nasiib badan dadkaasi? Marka waxaa la yidhi qof masaajid Ilaahay lagu tukanayo macnihii bam ku tuuray, kaasi arxanka bani aadamka iyo islaamka uu qabo waa maxay? Damuljadiidaa soo dirtay. Saddexda nin waxay ahaayeen qabiilaadkooda.
Mid waa Digil iyo Mirifle, labada kalena waxaa weeye waa dad aan Digil iyo Mirifle ahayn, laakiin jufada ay ka yihiin qabiilaadkooda waana soo ogaan doonaa. Marka si kastoy ahaataba ee raggaas iyaguna aaqiro ayaa hadda loo sii masaafurinaya biidni illaahi baari. Waayahay, waxaan isla aadi doonaa isla Baydhaba suuqa xoolaha. Xalaytoole waxaa lagu dilay nin balays oo askari oo Mayland ah oo weliba Digil iyo Mirifle u dhashay. Askarigaasi la dilay waxaa dilay isla kuwo ciidanka gudihiisa ah, iyagana waa lagu daba jiraa. Cidda ka dambaysay, cidda soo dirsatay, sirdoonka wuu ku daba jiraa. Marka lasoo qabtana meesha uu ninkaasu maray baa la marsiin doonaa. Baydhabo sharcigaasaa ka yaal, qofkii qof dilay waa la dili. Sidaasaana macnihi nabadda ay ku timaaday. Qaramada Midoobay waxay si toosa u taageertay gogashii ay dhigtay Puntland in gogol wadatashi qaran la dhigo oo dastuurka lagu saxaayo ummadda Soomaaliyeed. Ma arkayse macnihii yacni ummadda Soomaaliyeed waxay wadar ogol ku tahay la isugu yimaado ayay taageertay. Qaramada Midoobay waxay diiday in dastuurka hal qofood siduu rabo uu ka yeesho, waana sababta keentay in magaalada Garowe banaanbaxyo ay ka dhacaan oo lagu taageerayo go-aanka dowladda Puntland ay gaadhay ee ah in dastuurka sidiisi lagu soo celiyo, oo shacab iyo wasiiro dowladda ka tirsan ay maantay qayb ka ahaayeen. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la siiyey waxaa afka qalaad loo yaqaana green light, waa fasaxan tahay baa la yidhi, waddadaanu waa sax, gogashaan waa kugu taageersannahay, dhig ummadda Soomaaliyeed isugu yeer, qof walba tabashadiisa xisaabta ha ka goosto. Xasan Sheekh Maxamuud marka shaqaalihii Bangiga Adduunka uu qortay ee la shaqayn lahaana waa la celiyey. Hadda toddobay ahaayeen wixii uu qorqortay, kuwaan ma naqaanaa la yidhi. Bangiga Adduunkana dhaqaalihii waxaa la yidhi sanad iyo bar 2 bilyan meeshay marta sheeg, mashaariic iyo wixii dalkan galay, haddii kale Soomaaliyaan ku qoraynaa, adigana dhururuq dambe ku siin mayno. Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaska hadda uu qabaa waxaa weeye marka in uu laayo ciidamada Soomaaliya. Safarka maanta uu ku tegay Xaradheere, dad baa waxay u maleeyaan in ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Habargidir ee meesha jooga keliya uu ugu talagalay inuu laayo. Maya, caasimadda Mareeg inuu ka dhigo fududaynteeda uu u socdaa, tallaabooyinkiisa inuu dhaqan geliyo uu isbiimaynaya. Sidoo kale wuxuu meelaha ugu wareegayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Shabeellada Dhexe ciidamo ku ururinaya. Amiiradan lala shiray aada u jeedeen oo lagula shiray Mareeg maanta, Xasan diyaarad helicopter uu qaatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaal wata ayaa shir wuxuu ku yeesh, wuxuu abaabul ka wadaa Shabeellada Dhexe, ciidamo xooggan oo abaabulaya. Ciidamadaasi Abgaalka ah ee lagu abaabulayo Shabeellada Dhexe ee la rabo in dowladda Xasan Sheekh dastuurka lagaga hortago, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay, marinaayadii ayaa inoo ballan ah, iyo abaabulka kale ee xaafadaha magaalada Muqdisho sida Dayniile baabuurta la goosanayo, sidii loo afjari lahaa, loo baabi'in lahaa. Qodobkaasuu amiirada Shabaab kula soo shiray Xasan Sheekh Maxamuud Mareeg State. Socodka sidaasuu ahaa ee jacayl iyo ijaaso inuu doonto iyo baryo iyo bun inuu soo dugto meeshaas uma marin. Waa safar hal maalin la ah ayaa la yidhaahdaa, tuuto loo xiranayo shacabka iyo adduunyada hal dhinac la tusaayo, Shabaabaan la dagaalamaa la dhahaayo, intana ciidamada in la gooyo loogu talagalay. Marka sidaasi awgeed ciidankan Shabeellada Dhexe ee Abgaalka Sheekh Shariif uu abaabulayo iyo inta atbaacdiisa ah iyo ma arkayse ciidankan xooggan ee Habargidir ay leedahay oo Xaradheere isugu tegay iyo ciidankan Digil iyo Mirifle u badan oo taliyahoodaba Digil iyo Mirifle leeyahay, doraad Shabaab intay weerareen dhegta dhiigga loo daray Shabaabka, macnihii ay iska celiyeen oo sidii ciidankii kale loo baabi'in kari waayey, kuwaasaa la rabaa in la gooyo. Intaasi waa fahamta. Amaa Puntland marka Siciid Cabdullaahi Deni green light ayaa la siiyey, dhaqaaqaa la yidhi, ku soco. Hadda ayaan kuu sheegay magaalada macnii dalka Sacuudigana Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo waxaa ku sugan Guudlaawe, waxayna sugaayeen Qoorqoor. Qoorqoorna Sacuudiga u socdaa. Maxay ka shiraayaan?
Saddex qodobaan kuu sheegay, midaa maqan waa kugu daraa hadda. Afar iskuma ogeyn bay dhaheen. Kow, qodobka koowaad, iskuma aynan ogeyn in laba xisbi laga badiyo. Xasan Sheekh Maxamuud golaha wadatashiga waxaan ku heshiinay laba xisbi, ballantii wuu ka baxay, maxanay saddex uu ka dhigtay. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku-xigeenaan ku ballannay dastuurka, laakiin inuu ra-iisul wasaare u bedelo aan tabar lahayn kuma aynan heshiinin. Saddex, Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashada 15-ka ah min laba inaan la imaano, dowladda federaalkana inta hadhay inay macnihii biiriso ayaan isku ogeyn oo la isku dhafo, laakiin 18 oo aniga keligay heer federaal iyo heer goboleed aan magacaabanaya ayuu yidhi, taasna iskuma aynan ogeyn, isagaa jeebka kala soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare ku-xigeen ka awood badan ra-iisul wasaaraha ayuu macnihii dastuurka ku darsaday, uu miiska soo saartay, taasna iskuma aynan ogeyn, isagaa la yimaaday. Sidaasi awgeed tashi baanu qaadanaynaa. Haddaba waxaa la sugayaa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sugayaa, oo isagu ma arkayse kusii jeeda dalka Sacuudi Arabia ayaa la sugayaa, sida aan ogahay ogaalkaygii. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, nin buu dallacsiiyey maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka uu dallacsiiyey waxaa la yidhahdaa Gaashaanla Dhexe Nuur Macalin Gacmay oo u dhashay Digil iyo Mirifle, weliba macalin weyne weeye. Waa taliyaha Gorgor, waa ninka xoreeyey halka loo yaqaano Xaradheere, isla markaasna iskuulka hoose ee Xaradheere dhisay waay. Waa nin Digil iyo Mirifle oo Mayland ah. Wiilkan isaga ah darajada ayaa maanta la siiyey. Waxaa weeye wuxuu ku soo koray macnihii caruurtiisa Muqdisho ayba degan tahay. Si kastoy ahaataba wuxuu ku dhaawacmay hadda ka hor Sabiid iyo Caanoole ayuu ku dhaawacmay. Isagoo Sabiid iyo Caanoole ku dhaawacmay ee ka dagaalamaya waa kan. Markuu dhaawacmay Xasan Cali Khayre ayaa ma arkayse dul jooga, ra-iisul wasaarihii hore 2018-kii meelahaas maruu dhaawac yahay. Waa kaa ninka Xasan Cali Khayre uu dul jooga weeye, oo ma arkayse cisbitaalka uu ku booqday. Waa nin dagaalyahan oo balaaye ah. Haddana waa kan maantay ma arkayse ninka la dalacsiiyey ee Xaradheer taliyaha ka ah. Waa kan wiilkan dhallinyarada ah waaye, oo mararka qaarna Habar Gidirta ay dhahdo magaaladeenoo dhan ninkaanaa la wareegay, maxaa qaldan meeshaasi? Laba urur oo Gorgor ayaa jooga, urur lixaad iyo urur saddexaad baa jooga Gorgor. Waa kan wiilka macnihii dallacaadda la siiyey, laakiin anugu waxaan sheegayaa isaga iyo inta la joogtaba dallacaadda shirqool baa loo siiyey. Haddaayaan idinla wadaagay sida aan rajaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud kala dilistii ayuu bilaabay. Wuxuu jaga u magacaabay xildhibaan culus oo xildhibaanada Digil iyo Mirifle ugu cadcad ah, oo la yidhahdo Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay, ergeyga gaarka ah ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Jagooyin cusub, dowlad cusub uu magacaabaya Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waa qayb ka mid a laaluushidda. Horaan kuugu sheegay, Digil iyo Mirifle waxaa lagu yidhi laba xisbi baa leedihiin, xisbina adinkaa iskale, xisbina annagaa iskale. Inta kale Daarood iyo Dir iyo Danwadaag, macnihii waxaan ku jajabinaynaa labadeena xisbi, dalka annagaa qabsanayna, annagaa xukumayna. Saasaa loo sheegayaan ku dhahay. Marka isagu ka raalli ma yahay mise kama raalli aha? Macnihii jagada adoo iska jiifaa lagu soo tuuraya si kaarka lagaaga gubo. Xasan dabeecadda uu sameeyo waa sidaasi. Maantay haddii Soomaali la yidhahdo nin walba deegaankiisa ha u noqdo, dadka ugu deegaanka yar waxay noqonayaan Hawiyay noqonayaan, Xasan reerkiisay noqonayaan. Waa kan hadda macnihii Galcad iyo Masagawaa maantay uu tegi kari waayey. Meel ay haystaan male, meel ay haystaan haba yaraatee male. Calaamadda qariiradda aan idin tusayna dee nin walba tuuladiis hadday noqoto UN-ka Hawiye ayaa ugu dhul yar, Dirtaa ka dhul weyn, Daaroodkaa ka dhul weyn, Digil Mirifle u dhul weyn. Marka Soomaalidu awal been bay isu sheegi jirtay, Soomaaliya Soomaali baa leh, waxba ma kala lihin. Dadka dowladda federaalismka diidan iyagay ahaayeen. Haddana federaalismkii uu ka cararayaa, wuxuu leeyahay waxaa laysku jarjaro si aan u noolaan karno, haddii kale ceebteena rasmigaa soo baxaysa. Marka insha Allahu tacaala war badan idinku macnihii idinma gelinaayo. Beesha caalamka warmurtiyeedka toosay ula safatay, wayna diiday, waxay tiri wadar ogol. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin xogogaal u ahaa, muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi hadde ma arkaysa chapter 7 aan aadaynaa, si chapter 7 looga badbaado shir wada tashi aan u imaana. Marka Soomaali oo dhan ay tashato, waddada Xasan uu qaaday buu u jeedaa Inuusan doonayn Soomaaliya oo madax bannaan, ama haddii kale in, ma arkayse, macnihii qardajeex uu maro aan lala xisaabtamin, ama in chapter 7 la aado oo la tuugsado. Awalba macnihii shisheeyaha aad buu ugu nuglaa Xasan Sheekh Maxamuud, nin qable ma uusan ahayn. Marka Farmaajo hore uu kuugu sheegay, waa kan warbixinta xalaan ku akhriyey, meeshaanay ku qoran tahay. Macnihii wax lagu daala maba ahanba. Waxaa la yaab leh laakiin macnihii warbixintii adduunyada ay soo saartay oo constitution ciwaan looga dhigay ayay qalad turjumayaan. War Damuljadiid maxaa ka qaldan? War dadka af Ingiriisi xataa inay fahmayaan ma oga miya qaarkood? Macnihii sida ay iyagu doonaan dastuurkii adduunka taageeray waxaasay ku leeyihin. Xalaan ba anigu soo tuuray, ma ogtahay? Waa kanaa qormada macnihii iyadoo gaaban. Waxaa ciwaan looga dhigay constitutional review ayaa ciwaan looga dhigay. Waxaa la Somali's international partners commend the efforts of the federal government of Somalia and the federal parliament to ensure Somali's compliance with international and regional human rights. Kaasi waa bani aadamka iyo caruurihii. Qodobka labaad, we further acknowledge, maxaa la yidhi, the firm intention of the federal government of Somalia to make progress finalizing the constitution and urge all stakeholders to redouble their efforts to build consensus through an inclusive process. Qofna inuusan ka wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Dastuurka saas besaa lagu dhammaystiri karaa dunidaa dheh. Yaa ku feermaysan marka? Waxaa ku feermaysan African Union oo ah Transitional Mission in Somalia, ATMIS, Belgium, Canada, Denmark, Djibouti, Ethiopia, European Union, Finland, Intercontinental Authority on Development, IGAD, Ireland, Italy, Kenya, League of Arab States, LAS, Norway, Organization of Islamic Cooperation, OIC, Spain, Sudan, Sweden, Turkey, Uganda, United Kingdom, United States and United Nations. Hadda idinku Ilaahay inta badan kama cabsataan Soomaaliyey, faranjigaa ka cabsataan. Faranjigiina saasuu sheegay. Maxay tahay marka waxa kaloo aad raadinaysid? Beesha caalamka miyaa ku dhahaysa waan diidnay, waan diidnay? War murtiyeed laguma qoro, waan yeelnay laguma qoro. Meesha macnihii cunuga caana inyaw inyaw dhahay ma inyaw hoo caanaha inyaw hoo busku inyaw ma ahan, hoo nacna haye ma ahan. Dunida waxaa weeye diplomatic language jira. Diplomacy inaad baratid waa adiga. Dadka waxay ka raadinayaan waa la diiday iyo waa la ogolaa. No, this is diplomacy. Jaamacadaha looga baxaa luuqadda diblomaasiyadda. Waxaa lagu yidhi wadar ogol, all stakeholders, wadar ogol bes. Wadar ogol haddii lagu dhahay, macnihii unilateral ma ogolin waayo, xataa bilateral ma ogolin waayo, wadar ogol together waayo. Hadda unilateral, bilateral, trilateral intaba macnihii laguma ogola in dastuur a ku dhamaystirtid. Labaa isfahamtay, Hawiye iyo Digil Mirifle isfahmay, Dir iyo Digil Mirifle, Hawiye, no, together, mutual, congregational. Ingiriiska waa naga badisaan. Marka ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni green light ayaa la siiyey, green light shirka qabaa la yidhi. Warqadii UN-ka ay qoreenna waa kan. Macnihi iyadana macnihii mugdi maba ku jirtaba. Tani waa international communitygii, waa ma ogtahay? Okay, mar kale beesha caalamka waa kan. Weliba macnihi si official ay u baahiyeen. Official marka loo baahinayana shay la isku raacsan yahay waay. Marka Soomaalida macnihii Damuljadiid ay qaldayaan, dastuurkiyaa la taageeray sidii loo dhammaystiray. War fiiri meeshaan maxaa ku qoran booqashadii Puntland Deni sida loo qoray. Bal fiiri UNSOM, waxaa la yidhi federal governments of Somalia and Puntland relations ayaa xataa si gooniya loo soo qaatay. Dunida oo dhanna waa lagu baahiyey, ogow. United Nations macnihii pagekooda waxay leeyihiin: in their meeting prior to the media encounter, the UN special representative and President Deni also discussed ways to reduce recent political tensions due to the ongoing amendments to the constitution between the federal government of Somalia and the country's federal member states. Xaq ay ku leeyihiin waayo. Maxaa lagu yidhi? Referring to the vote by the federal parliament and the statement issued by government of Puntland, she took note of the concerns of both sides on macnihii some substantive. I was very pleased to hear from The president that he is committed to try and find a way through this, ensure that dialogue can continue with the federal government to ensure that there is no an inclusive process and the whole country can come together, ensure that eventually the constitution that the federal level defines and ensures that the individual federal member states have their autonomy within that and can play their part. Xisaabta aad rabtid maxay tahay marka? Booqashadii Puntland green light aa lagu siiyey, qof walba inuu ka qayb qaadan karo shir inuu qabto, adaan ku taageersannahay, ku garab istaaganahay aa la yidhi. Clear. Shirka macnihi waa positive, Soomaali federaalka lagu ilaalinayo. The other way, constitutionka wadan ogolaa la yidhi. Xasan maxaa sugaya marka? Bankigii lacagta beesadii wuu goostay, issoo caddeeya la yidhi. Saaxiib, shaqaalihii aad soo dirtana ma naqaano kuwaan. Finita la musica. What are you going to know? Marka maxaad doonaysaa Soomaaliya inaa ogaatid intaas ka badan? Intaas macnihi wax dheer ah, waxa macnihi muluq maaluqa, constitutionkii la ogolaaday, dhamaystirka adduunka waa la hambaliyeeyey. What are you going? Wadar ogol way dhamaatay. Maxaa meesha lagu jooga wadar ogol? Hadda ma fahmaysaa? Waayo marka runta aan kuu sheego, Soomaaliya xasarad way la rabaan reer galbeedka, laakiin hadda lama rabaan. Studio aad ku jirtaa liveka, maxaa ku dari lahayd? Ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa dunida way soo dhiila iyo udba qaadatay. Maxay usoo dhiila iyo udba qaadatay? De marinkaasaa khatar ku jira. Marinka marinaa deganta adiga liveka maxaa ku daraysaa? Halow, adaana soo wacay. Halow, halow, halow. Nin mashquulsan waay. Waaya, macnihii meeshaasi marinkiiyaa khatar ku jira. Israa'iil waxay macnihii wato, Maraykan wuxuu wato, Ingiriis, Yurub, meeshaan hadda aan joogna caydha aan cunayno wixiina laga siin lahaa, meeshii lasoo marin lahaa weeye meesha aan deganna. Marka annaga dowlad xoogganna lama rabo, laakiin somehow macnihi meeshaas haddii ay sii hurto, Baqdaad oo kale ay noqoto, de ma arkaysa macnihi way sii xumaanaysaa waddada. Marka jidkooda ay ilaashanayaan.